Sheekh Abudalxa, saa'ilkani waxa uu leeyahay, anigoo Yurub baan ka imiday, halkan baan imiday, kadibna markii aan imiday buu leeyahay gabar baan ku guursaday. Gabar markii aan guursaday buu leeyahay, actually isagii iyo gabadhuba Yurub bay ka yimaadeen, qoraal si fiican aanu eego. Kadibna wuxuu leeyahay halkan baan isku guursanay, waan ka shaqaysanaa, nin xoogsadaan ahay, xoolahayga waa xalaal. Wuxuu leeyahay gabadhi waxay leedahay dib inoo celi oo caydhii Yurub aan ku noqono. Anna waxaan leeyahay waan xoogsadaaye, waxa weeyaan noqon maayo. Waxay taagan tahay buu leeyahay arrintayadu furitaan, awlaadna wayna dhex taallaa, anu awlaaddan aada u xeerinaya aan eegayaa buu leeyahay. Marka inaan ku noqdo cayrna ma rabo, inaan shaqaystaan doonaya. Ayadina waxay leedahay nolosha xaggaasi ku fududahay. Sheekhuna Alfaadil wuxuu leeyahay de mar haddaan xoogsanayo biilkii aan la baxayo, waxaan meesha ugu noqdaa ima muuqato. Gabadhii hadda way ku dhegeysanaysaa, maxaad kula talinahay buu leeyahay. Falyatafadal mashkuuran majuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Ardada Ilaahay waa waasac. Meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaa arsuqo, nabadna uu kugu siiyo, inaad Ilaahay ku caabuddo baad janno ku gelaysaa subxaana wa tacaala. Nabigeenna sala allahu alayhi wasalam wuxuu leeyahay: man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fi jasadihi yajidu quuta yawmihi fakaannamaa xiizat lahu addunyaa biasriha, wa fii riwaayatin bixadaafiiriha. Qofka man baata aaminan fii sirbihi, qofka waagu ugu baryo gurigiisa asagoo jidhkiisu uu u caafimaad qabo, maanta wuxuu cuni lahaana haysta, adduunyada wax ka maqanba lama arko, rasuulkeenna ale sala allahu alayhi waaalih wasalam. Wuxuu kaloo nabigeenu leeyahay sala allahu alay wasalam: alyadu alculyaa khayrun min alyadi asufla. Gacanta sarraysa ee wax bixinaysa ayaa ka khayr badan midda gacmaha hoorsanaysa. Ta wax bixinaysa ayaa ka khayr badan, ayuu nabigeenu leeyahay sala allahu alayhi wasalam. Saxaabada nabigu wuxuu ku yuri: lian yaxtatiba axadukum xusmatan min xatab. Qof idinka idinka mida inuu xoogaa yar oo xagal ah oo xaaba ah uu soo gurto oo suuqa uu ku iibsado ayaa oga khayr badan inuu dadka wax weydiisto. Marka qofku inuu bini aadamka ka maarmo baryadooda, gaal iyo muslimba, qofka inuu dhididkiisa cuno, inuu xalaashiisa cuno, waxa weeyaan waa qima, waa meesha ugu dambaysa ee Ilaahayna subxaana wa tacaala cibaadada uu ku aqbalo. Midda kale, ninku inuu yahay nin mas'uul ah waxaa calaamad iyo daliil u noqota inuu yahay nin shaqaysanaya oo reerkiisa u shaqaysanaya. Waxaan aad uga mahad celin saa'ilka yidhi: anigu waan shaqaystaa oo dhididkaygaan cunaa, xalaashaydaana shaqaystaa. Waa wax aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, waajib Alla ku saaray baad gudanaysaa subxaanahu wa tacaala. Gabadha waxaan leeyahay, su'aasha sida loo qoray hadday saas tahay, gabadha waxaan leeyahay kuuma bannaano gabarh yahay muslimadda, zawjkaagii oo ku jecel, carruurtaadii oo dhex joogto, ninkaagii oo ku biilanaya oo aan gaajo aadan ku agtiisa aadan ugu dhibanin, aan gaajo agtiisa kugu qabanin, dhibaato kale oo kugu hayo oo aad kaga cararto oo diiniyan kuu bannaanaanaysa inaad kaga cararto ama aad kaga sheegato ama dalqad aad ku dalbatana ayna jirin, kuuma bannaano ficilkan hadda meesha dhagahayga aan ku maqlayo oo ah igu celi meeshaa, meeshan hooyadaa iyo aabbaha xataa hadday degan yihiin waa waddan gaalo, meeshan gobo waddankaad ku dhalatay xataa ma aha. Gabadhu maxay u dhihi laadahay Soomaaliya igu celi? Maxay u dhihi laadahay? Halkaasaa ka fiican oon Alle ku caabudayaa oo diintayda iyo carruurtayda ku ilaashanaya. Laakiin Yurub igu celi waa kud ka guuroo qanjo u guur. Waxaad faa'iidaysay waa maxay? Reerkaaga dhaqo oo shaydaanka iska naar oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud oo cibaadaad u joogtaaye. Ninkaagu intuu wax ku biilayo, intaad cuntada iyo beriiska dhab isku siiso oo aad dharkaaga soo qaadata, Rabbi u istaag, alxamdu lilah dheh.
Ilaahayga ninkan ii soo diray, hooyo gooni abaa dhashay, waagu dhalanaya ma ogeyn, in la ii qoray maba ogeyn. Ninkan buuba Ilaahay dusha ka saaray waxaan cuni lahaa, alxamdu lilah. Ninkan buuba Ilaahay dusha ka saaray waxaan xidhan lahaa, alxamdu lilah. Anigu maan Ilaahay caabudo oo aan Ilaahay u rukuuco oon Ilaahay u sujuudo oon Ilaahay baryo oo aan carruurtayda barbaarsado oo aan ayaga janno ku galo oo asaga maqlidiisa iyo soo dhowayntiisa maan janno ku galo. Gabadh yaha, Ilaahay ku xamdi, nicmo weyn baad haysataaye, Rabbi ku xamdi subxaanahu wa tacaala. Waanadaas baan oga baxayaa iyo dhiirigelinta walaalka iyo waanada aan gabadha waaniyey. Wallahu aclam, walcilmu cinda Allah.